Degdeg hadda waxaa garoonka Hargeysa ka soo degay alfanaan Qamar Suugaani oo ayaamahanba ku rafaadsanaa dalka iyo Kenya. Hadda waxaa lasoo xaqiijiyey Qamar Suugaani in dowladda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, iyadoo laga afduubtay garoonka Cigaal International.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga ah kuu soo gaadhayaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogotana, aad fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku kalato waxaa si weyn loogu hadlayay Qamar Suugaan, weliba fanaan caanaad wada garanaysaan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyeyna uu ku sugnaa ama bilihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Nairobi. Rayaan Bajaaj aad wada garanaysaana uu saygeeda ahaa. Haddaba markii uu yidhi waxaa laiga taagay dhulka oo uu baaq dheer usoo diray shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, wuuna sheegay in laga soo gaadho. Haddaba ehelgii qaraabadii isagu ahaa ayaa halkaa tegay, markaana si ay usoo qaadaan oo weliba ay u keenaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Markii ay dadkii dooneen, sida ilaa xogaalka aynu ka warhayno ama ilaa xogaalan soo xiganay ay noo sheegayaan, marka waxa ay sheegeen gebi ahaanba in loo soo qaaday Somaliland. Videogan video ka horeyna aan kaga hadlay, waxaa maanta laga dhawaajiyey sidaa wiilka hadlaya ee weliba xogaalka u ahaa xagga horena kusoo wada aragteen uu sheegay in Qamar Suugaan uu hadda ku xidhan yahay jeelka Hargeysa, kaasoo Cigaal markuu kasoo degayna laga soo qaaday ama xabsiga loo taxaabay, welibana ay Somaliland xidhay, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu muransanaa Qamar Suugaani waxyaabaha uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka runta. Markii baraha bulshada hal mar laga waayay Qamar Suugaani, Qamar Suugaani oo weliba ahaa fanaan filinfircoon, kaasoo weliba heesooyihiin jacayl ama xubayo kalgacal ay ku dheehan yihiin oo mar walba horkeena bulshada, dadyo badan oo cishqiga iyo weliba xanuuna ay la taahayaanna ay ku bogsadaan, kuwa kalena ay dhegaystaan iskuna dhayaan, halka kuwa ay kalgacaylku u hayana ay wada dhegaystaan. Haddaba Qamar Suugaani waxa ay waqtigu isguraba, waxa ay Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ay halkaa soo wada fadhiistaanba, waxa ay dadyo fara badan ay soo falaqeeyaan kana hadlaan arrimahooda. Ugu dambeyn markii dambe waxa uu xaqiijiyey inuu yidhi mana dhiman mana nooli, waa siduu hadalka udhigay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo hadallo fara badan looga bartay iyo weliba firfircooni ayaa mar quriya waxaa laga waayay baraha bulshada iyo weliba ag fadhiisigiisii iyo Rayaan Bajaaj. Haddaba dadyo badan ayaa ku muransan waxyaabaha ka runta ama waxyaabaha ka beenta arrimahan baraha bulshada sidii weyn haystay. Haddaba Qamar Suugaani oo caddeeyey waxyaabaha haysta oo wuuna sheegay mana dhiman mana nooli, ha layga soo gaadho, ayaa waxa uu ku citimay xagga iyo Hargeysa isaga ehelkiisa si ay usoo xaqiijiyeen waxyaabaha ka runta ama waxyaabaha ka beenta, walow aanay ehelkooda hadlin kana hadlin arrinta Qamar Suugaani, balse waxa uu dadyo badan xoogaal u ahaa oon halkaa ah kasoo xigana ay sheegayaan in ay gebi ahaanba waxyaabahaas oo dhan ay wax ka run yihiin, waxna ay been ka yihiin. Haddaba gebi ahaanba waxaa loo soo kicitimay xaggan iyo Hargeysa, sida ilaa xogaalka aan wareysana ay noo sheegeen. Gebi ahaanba markii Cigaal ay soo gaadheen ayaa waxaa loo taxaabay jeelka, ilaa lamana garanayo xaqiiqada ah ka dambeysay ilaa hadda wuxuu u xidhan yahay iyo sababta ah loo xidhay. Waxa ay ku leeyihiin wuxuu u xidhanayaa arrimaha dowladeed, waa shaksiga Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa maalmin beryihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Nairobi. Markii uu dhawaajiyey ama uu ka hadlay waxyaaba aan munaasib ahayn in iminka laga sheekeeyo. Haddaba ilaa hadda waxa kasoo cusboonaya waxaa ka runtaa lama garan karo, balse ilaah xogaalkaa sheegaya inuu xidhan yahay uun. Barnaamijyada noocan waxayna.